Ciidamo hore loo oran jiray PSF xerada ay deganaayeen oo si nabadgelyo ah gacanta dowladda ugu soo wareegtay. Dowladda Puntland waxay u qabatay maleeshiyaad kasta oo aan
Tahay daawadayaal, war maxaynu raacnay ayay maanta xaaladdu maraysaa. Ciidamadii BSF xaruntoodii ugu weyneed ee magaalada Boosaaso, wararkaanu helayno waxay si toosa u tibaaxayaan inay si toosa ay ugu wareejiyeen Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Puntland. Waxaan inii hayaa taliyaha, waxaan inii hayaa guddoomiyaha degmada Boosaaso oo arrintan xaqiijinaya, isagoo sidoo kale fariintii Saciid Cabdulaahi Deni xoojinaya, islamar ahaantaana sheegaya in ciidamada kale ee deegaanka degan ee hubka haysta inay intay goorigoor tahay ay ku biiraan laamaha dowladda. Dad fara badan baa social media ku maadaysanaya oo dhahaya arrintani waa arrin siyaasadaysan, islamar ahaantaana horeba looga heshiiyey, balse keliya sidii awoodda dowladnimada kor loogu qaadi lahaa la doonayo in ay awoodda magaceeda, yacni dhanka dowladda kor loo qaado, islamar ahaantan la sheego in deegaamada ay Puntland xoog kula wareegtay. Balse waxaa la sheegay xitaa dagaaladii qaraara ee shalay la sheegay inay ka dhaceen Gaalkacyo, kadib markii dowladdu ay si toosa ugu dhawaaqday Puntland inay si toosa gacanta ugu dhigtay xaruntii ugu weyneyd ee ciidamada BSF ee magaalada Gaalkacyo, balse aan la soo sheegin wax ku dhintay iyo wax ku dhaawacmay intaba. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay haatan in magaalada Boosaaso, khaasatan xeradii BSF ta, ay si toosa haatan gacanta ay ugu dhigtay Puntland. Islamar ahaantan waxaa la sheegay in hub fara badan iyo ciidankii halkaa joogaba la kaxeeyey, balse warar fara badan baa suuqa ku jira. Qaarkood waxay leeyihiin Puntland ayay ku biireen, halka dhanka kalena la tilmaamayo in ay iyagoo qabiilaysan, awalba way qabiilaysnaayeenee daawadayaal, la sheegay in ay hubkoodii iyo sidoo kale ciidamadaasiba meel gooniya ay degeen, balse ay ka baxeen arrimihii markaa ay ku jireen. Lama oga daawadayaal weli inay xitaa ka tanaasuleen arrintii iyo qadiyadii ahayd inay ka tirsan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale daawadayaal, warar kale ayaa iyagana jira oo isa soo tartaraya, kuwaasoo tilmaamaya in qaarkood ay aadeen dhankaas iyo maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa jira daawadayaal warar kale oo tilmaamaya inay qaarkood u soo socdaan shacabka ay dhex galeen, balse ay u soo socdaan dhankan iyo Galmudug, iyagoo la sheegay in hadafkoodu yahay inay soo gaaraan deegaamada iyo dugsiyada ay ka socdaan tababaradu ee ku yaala maamul goboleedka Galmudug, weliba xerada ama dugsiga ugu khatarsan ama ugu weyn dabcan ee loo yaqaano Xanan Buure, halkaasoo haatan lagu carbinayo kumanaan ciidan oo tobaneeyo gaaraya, kuwaasoo dowladda federaalka ee Soomaaliya daawadayaal baryihii u dambeeyey ay abaabulkooda halkaa ka waday. Waxaana la sheegay dabayaaqada bilahan soo socda in halkaa ay kasoo dabcan tababarkooda loo soo xidi doono, kadibna ay si toos ugu biiri doonaan dagaalada lagula jiro khawaariijta Al-Shabaab oo baryihii u dambeeyey ka socday furimo kala duwan oo ku yaala koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya intaba. Haddaba daawadayaal, xaaladihii ugu dambeeyey ee Puntland ayaan muuqaalkani kula wadaagi doonaa. Gaalkacyo weli waxaa ka taagan istaagtaag aan caadi ahayn, kuwaasoo ay sameynayaan beelo la sheegay inay halkaa ku haystaan hub iyo sidoo kale ciidan. Warar aanu haatan helayn waxay tilmaamayaan in daawadayaal ciidamadii joogay xerada Istanbul, ah xerada ugu weyn ee haatan ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, lacagtoodii loo fasaxay, islamar ahaantana halkaa ay heegan buuxa ka galeen. Waxaa kaloo jirta daawadayaal warar kaloo iyagana tilmaamaya ama tibaaxaya in ciidamada BSF lagu wargeliyey inay aadaan dhankaas iyo Waqooyi Bari, wixii kalena ay soo aadaan dhankan iyo Puntland, islamar ahaantana halkaa dib u habeen lagu sameeyo. Dhanka kale ciidamada Danab ee xerada Legle iyaga laftooda diyaar garoob iyo kulamo gaargaarabaa tan iyo shalay ka socday. Lama oga xaalad waxay noqon doonto, balse Saciid Cabdulaahi Deni khudbadu uu arrintan ka jeediyey shalayto wuxuu tilmaamay in 2 maalin ama 48 saacadood keliya uu siinayo inay isku soo dhiibaan arrintaas. Daawadayaal, haddaba qaabka looga jawaabi doono iyo waanwaanta socota waa isla eegi doonaa. Ee hadday tahay markii kugu horeysay aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya su meel fog u gaadho. Ciidamadii BSF ta ahaa ee ugu awooda badnaa Puntland iminka waxay si toosa ula falgeli doonaan ciidamada maamul goboleedka Puntland, balse waxaa la sheegay inay ku kala qaybsameen, islamar ahaantana qaarkood ay farxadeen, halka kuwo kale ay dadkooda dhinac ka raaceen, kuwo kalena la sheegay inay yimaadeen dhankan iyo Galmudug, halka kuwo kalena ay u galeen xerooyinka kala duwan ee qabaa'ilaadku ay ku leeyihiin degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo sidoo kale xerooyinka ay leeyihiin ciidamada Danab ee kamaandoosta taliska dalka Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, maanta iyadoon wax dagaala dhicin waxaa si nabada lagu wareejiyey xeradii ugu weyneed ee ciidamada BSF ay ku lahaayeen gobolka Bari, khaasatan degmada Boosaaso. Waxaana si toosa lagu wareejiyey dowladda, waxaan ka wadaa maamul goboleedka Puntland.
Haddaba daawadayaal, arrintan wareejinta weli si cad umay soo bixin waxyaalaha ka dambeeyey, balse baraha bulshada si weyn ayaa arrinta looga maadaysanaya. Waxaana la sheegay in Ilka Abeesood ay hoos ka xiriiraan, islamar ahaantana awalba ay ahayd filin loo jilayay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xitaa warar aanu helayna waxay tilmaamayaan, daawadayaal, in xitaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay arrimahan qaybba ka tahay, balse ay arrintani tahay filim loo jilayo shacabka Soomaaliyeed, aniga iyo adigaba aan ka mid nahay. Daawadayaal, xeradii ugu dambeysay waa la wareejiyey, bal waxaan rabaa marka koobaad inaan inii fasaxo gudoomiyaha degmada Gaalkacyo, oo waxaan ka wadaa gudoomiyaha degmada Boosaaso ee gobolka Bari, oo arrintan ka hadlaya, islamar ahaantana fariin kale oo culus oo tii Deni uu shalay diraya lamida diraya. Ee daawasho wanaagsan.
Ciidamo hore loo oran jiray PSF xerada ay deganaayeen oo si nabadgelyo ah gacanta dowladda ugu soo wareegtay. Dowladda Puntland waxay u qabatay maleeshiyaad kasta oo aan sharci darro ku jooga gudaha Puntland, aana ka amar qaadan dowladda, wakhti go'an baa loo qabtay. Gobolka Bari muddadii dowladdu u qabatay waxaan xoojinaynaa ayadayna muddadaa loo qabtay inay ku soo biiraan. Wixii ka dambeeya xilligaa, wixii ka yimaada mas-uuliyadda iyaga qaadi doona. Waayadan dambe ama maalmahan dambe waxaa iska jiray xaalado amni. Markaan ku horeeyo magaalada Boosaaso oo ay ka jirtay maalmahan arrimo amni oo ku saabsan ciidamo ama ciidamo hore loo oran jiray PSF xerada ay deganaayeen oo si nabadgelyo ah gacanta dowladda ugu soo wareegtay. Xerada iyo agabkii iyo wixii dhex yiilay, iyadoo aanay haba yaraate ka dhicin wax caqabada oo wax bililiqaysiya, wax haba yaraatee dhibaato ah, si nabadgelyo ah oo mas-uuliyaddana dowladdu ay la wareegtay, gacantana ku hayso. Xerada xaafadda ay ku tiilnay waxaa ku yaalla waddooyin, waxaa ku yaalla xaafada deris la ahaa. Maanta laga bilaabo xaafaddu waa nabad, waddooyinku waa furmayaan. Bulshada degan xaafadda deriska la ah waxaan ugu baaqaynaa inay tahay xaafaddu nabadgelyo, inay si xora ku ganacsadaan, si xora ku dhex maraan, si nabadgelyo ah ku joogaan guryahooda. Guud ahaan degmada Boosaaso amnigeedu, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan dhihi karnaa waa 100%. Wax dhibaataana kama jiraan. Maantana waa maalin amni, waa maalin nabadgelyo markaan dhahno magaalada Boosaaso. Waxaan rabaa marka intaa inaan la wadaago saxaafadda. Boosaaso waa nabad, gobolka Barina waa nabad. Qodobkeena labaad, go'aan ka soo baxay guddiga amniga ama guddiga nabadgelyada gobolka oo lagu mamnuucayo dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Bari ka ganacsiga, isticmaalka, sidashada hubka sharci darrada ah. Laga bilaabo maanta, hub sharci darro ah ciddii lagu arko ama ka ganacsanaysa ama isticmaalaysa waxaa lala tigsan doonaa sharciga. Waa go'aan ka soo baxay guddiga amniga ama guddiga nabadgelyada ee gobolka Bari. Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan bulshaweynta gobolka Bari inay maanta wixii ka dambeeya ka feejignaadaan, iska ilaaliyaan sidashada iyo isticmaalka hubka sharci darrada ah. Qodobka saddexaad, sidaynu la wada soconno, dowladda Puntland waxay u qabatay maleeshiyaad kasta oo aan sharci darro ku jooga gudaha Puntland, aana ka amar qaadan dowladda, wakhti go'an baa loo qabtay. Gobolka Bari muddadii dowladdu u qabatay waxaan xoojinaynaa ayadayna muddadaa loo qabtay inay ku soo biiraan laamaha dowladda. Wixii ka dambeeya xilligaa, wixii ka yimaada mas-uuliyadda iyaga qaadi doona. Maleeshiyaad kasta Oo ku dhex dhuumanaya ama jooga gobolka Bari. Amarkaas waa amar ka soo baxay dowladda Puntland, annaguna aanu taageerayn haddaan nahay guddiga amniga gobolka Bari. Qodobka afraad, dhulalka deegaanada xoola daaqeenka.
Marwa Fertility Center Garowe waa xarunta rajada qoyska. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Alle ayaa awlaadda bixiye ee waxaadna ka helaysaa baaritaannada, daaweynta iyo qalliimada casriga ah ee taranka la xidhiidha. Nagu soo booqo xarunteenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.
Watahay daawadeelkaasina wuxuu ahaa gudoomiyaha degmada Boosaaso oo arrintan xaqiijinayay la wareegitaanka ay ciidamada Puntland la wareegeen xeradii ugu weyneyd ee ciidamada BSF ay kula hayeen gobolka Bari ee Boosaaso, taasoo la sheegay in si nabada dabcan lagu wareejiyo kadib wadahadallo dhowr maalin dabcan socday. Balse arrintan waxay kusoo beegantay kadib markii shalayto ay ciidamada PMPF ta ay si xooga kula wareegeen xeradii ay markaa ciidamada BSF ta kula haayeen gobolka Mudug, khaasatan degmada Gaalkacyo. Haddaba daawadayaal, xaaladahan oo si weyn haatan buraha bulshada haysta, isla mar ahaantana dadku ay falal kale, yani aragtiyo kala duwan ay ka bixinayaan, iyo sidoo kale in dowladda federaalka Soomaaliya arrintan lagu mujaamalaynayay oo aanay jirinba dad islaayay, iyo sidoo kale duqeymo culus oo laga geystay xalayto shalayto ee dabcan Gaalkacyo, balse aanay cidna ku dhiman, cidna ku dhaawacmin. Howlo fara badan baa soo baxaya daawadayaal, balse xaaladda kale ee deegaanka waa mid taagan, iyadoo ciidamada Danaban ay diyaargarow adag halkaa kaga jiraan. Sidoo kale ciidan beeleedyadii kale ee gobolka Mudug iyadana daawadayaal way ishubaynayaan, isla mar ahaantana waxaa la sheegay inay halkaa daawadayaal iyagana ay heegan dagaal kaga jiraan. Waxay arrimahan kusoo kordhase muuqaaladeena dambe ayaanu kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horeysan soo booqatay, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii sheeg garanayso meel fog u gaadho. Tan intaynu tabinteenan mid laba dib ugu kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.